Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Caalamka oo alaab idinkugu soo gudbino wararka ugu waaweyn dunida, kuwa sirdoon iyo xogaha sida hoose la isugu soo dusiyo. Channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, qeybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb, like dhac kusi, sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan hadba wararka ugu dambeeyay ee bartan aan soo gelino. Aynu ku bilownay, markab ay leedahay Iiraan ayaa lagu dhuftay gantaal, kaasi oo gebigii basbeelay. Ciidamo ka tirsan kuwa badda Iiraan ayaana ku dhintay. Turkigu waxa uu weerar xoogan ku qaadi doonaa kooxda uu hogaamiyo Jenaraal Haftar. Waxaa kale oo qeyb ka ahnayo barnaamijkaad ku daawan doontaan, Jeenaha waxaa ku laba kacleeyay cudurkii asalka ahaa ama cudurka coronavirus oo asal ahaan wadankaasi ka dilaacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale aan ku xusuusiy ee channelka subscribe saaro. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga ayaa waxa ay wacad ku martay inay weerar ku qaadi doonto Jenaraal Haftar. Dowladda Turkiga ayaa dhowrkii bil ee ugu dambeeyey waxa ay waday goodin xoogan oo generaalkan ay u jeedinaysay. Generaalkan ayaa waxa uu dalkiisa ka wadaa dagaal aan ilaa iyo hadda hakad lahayn, islamarkaana marba weji yeelanaya. Dowladda Turkigu waxay in badan u digtay hogaamiyahan kooxda badan haysta ee Jenaraal Haftar lagu magacaabo. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay in weerar xoogan lagu qaadi doono generaalkan iyo ciidamadiisa haddii ayna joojin weerarada joogtada ay qaadayaan iyo sidoo kale gafafka tooska ay ku sameynayaan wadankaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrinkan bogaadiyey, waxaana la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya weerar lagu qaado Jenaraal Haftar, islamarkaana ciidamo Turkiya ay wadankaasi galaan. Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay inay faragelin ku sameyn doonto wadankaasi haddii aan Jenaraal Haftar wax laga qaban, islamarkaana uu joojin gumaadka uu wadankiisa ka sameynayo. Dowladda Jeenahana waxaa ku laba kacleeyay cudurka coronavirus oo markii hore asalkiisa ka yimid. Dad badan oo Jeeneesa ayuu soo ritay sida wararka lagu helayo, waxaana isbitaalada wadankaasi qaarkood ilaa iyo hadda loo gooni yeelay dadka cudurkan uu soo ritay coronavirus. Dowladda Jeenaha waxaa la sheegaa in ay dafirto dadka uu soo ridinayo cudurkan, islamarkaana ayna ka run sheegin oo ay qaarkood qariso ama ayna shaacin tirada saxda ay soo rito. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ayaa qaba in Jeenuhu uu ilaa iyo hadda uuna si rasmi ah u shaacin dadka sida rasmiga uga dhintay cudurkan dunida saameynta xoogan ku haya ee coronavirus. Dowladda Jeenaha waxa ay maanta sheegtay in dad aada u fara badan uu soo ritay cudurkan coronavirus, kaasi oo qaarkood mar kale ku dhacay ama kusoo laba kacleeyay. Cudurkan ayaa horey loo sheegay in qofka haddii mar uu ku dhaco ay adag tahay inuu mar labaad kusoo laabto. Ha yeeshee Jeenuhu waxa uu diiwaan geliyey dhowr kiis oo la xiriira dad uu inta ku dhacay mar kale dib ugu soo laabtay, sida wararka lagu helayo. Wakaaladda wararka ee Xinhua ee wadankaasi kasoo baxda ayaa daabacaysa in dad aada u fara badan oo kol hore cudurkan uu ku dhacay uu mar kale kusoo labakaclay, islamarkaana mar kale uu dib u haleelay. Jeenaha ayaa ah halka cudurkan uu kasoo askumay ama uu kasoo bilowday, waxaana hadda uu gaaray dhammaan dunida, taasi oo wadan waliba hadda uu la tacaalayo. Dowladda Jeenaha ayaa dhowr jeer oo hore laga dalbaday in ay faahfaahin rasmi ah ka bixiso cudurkan iyo sidoo kale halka uu kasoo unkamay. Dowladda Jeenahu waxa ay sheegtay ama dhowr jeer oo hore Mareykanka ay ku eedeysay in cudurkan iyadu ay tallaashay, islamarkaana shaybaar Mareykanku uu leeyahay ay kasoo fagdeen. Sida ay hore u sheegeen diblomaasiyiin Jeenees ah, waxaa Mareykanku uu wadankaasi ku beeray cudurkan, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale dowladda Jeenaha ilaa iyo hadda war rasmi ah ama faahfaahin rasmi ah oo la xiriirta cudurkan iyo asalkiisii halka uu ka yimid ma ayna sheegin, laakiin warar kala duwan oo la helayay ayaa sheegayay in kebeli laga soo helay, islamarkaana cudurkan uu ku dhaco kebeliga, taasi oo wadanka Jeenaha si aada looga isticmaalo. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda waxaan loo hayn xaqiiqa rasmi ah. Haddaba dunida ayaa si weyn kaga walaacsan cudurkan mar kale Jeenaha ku dhuftay ee coronavirus ama ku laba kacleeyay, waxaana laga baqdin qabaa in dunida inteeda kale uu sii gaaro. Dowladda Jeenaha ayaa iyadu waxa ay si weyn ula dagaalantay cudurkan, iyada oo xakameysay ilaa iyo xad. Dowladda Jeenuhu waxa ay dhistay isbitaallo waaweyn oo dadkan loogu talagalay, kuwaasi oo maalmo kooban lagu dhisay. Taas ayaa waxa ay dunida ku beertay fajac, waxa ayna dareensiisay in Jeenuhu uu wakhtigan marayo isku filnaanshiyo dhammaystiran oo aan xad lahayn.
Dowladda Shiinaha ayaa wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay waxa uu soo dirtay gargaar, kaasi oo isugu jira daawooyin, qalabka afka iyo gacmaha lagu xirto iyo sidoo kale jeermisdilayaal aada u fara badan. Dowladda Shiinaha ayaa arrinkan waxay kaga gol leedahay inay wadamada taagta daran ee Afrikaanka u badan ay ka caawiso in cudurkan uuna kusii baahin. Waxaa sidoo kale dowladda Jeenuhu ay sameyneysaa dadaal xoogan oo ay dooneyso inay wadankeeda kaga ciribtirto cudurkan coronavirus. Coronavirus ayaa saameyn badan ku leh dunida, waxaana sidoo kale uu ku faafay dhammaan qaaradaha kala duwan ee caalamka. Jeenaha ayaa isagu ah wadankii ugu horreeyay oo cudurkaasi laga helo, waxaana hadda uu sameynaya dadaal xoogan uu ku xakameynayo. Dadka laga helo cudurkan coronavirus ayaa si aada loo hubinayaa wadanka Jeenaha, waxaana la geynayaa goob karantiil oo u gooni ah si dadka kale uuna u saameyn. Sidoo kale waxa ay sameeyeen dadaallo ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa qofka ka bogsooda cudurkan coronavirus inta aan loo fasixin bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Jeenaha waxa ay hindistay dhowr application oo muujinaya ama kuu sheegaya qofka ka agdhow haddii cudurkan hore looga baaray iyo haddii kale. Waxaa sidoo kale dowladda Jeenuhu ay hindistay app sheegaya qofka aan hore looga baarin cudurkan coronavirus. Sidoo kale waxay Jeenuhu ay hindiseen ama ay unkeen application kuu muujin karaya qofka ay hayso xumadda ama qandhada aada u daran. Dowladda Jeenuhu waxay soo saartay qalab aada u fara badan oo sheegaya xumadda amba lagu baaro. Waxay sidoo kale dowladda Jeenuhu ay soo saartay qalab aada u xoogan oo ay ugu xoogan yihiin ama ugu badan yihiin neefsiyaha dadka, kaasi oo si weyn loogu baahan yahay ama ah aaladda koowaad ee lagula tacaali karo ama ay u baahnaan karaan dadka uu soo ridanayo cudurkan coronavirus, maadaama naqaska uu qofku ku dhejinayo ama uu ka waxyeeleynayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay ka guddoontay qalab aada u xoogan oo nuuc waliba leh dowladda Jeenaha, kaasi oo ay u badnaayeen neefsiyayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay dowladda Jeenaha kala shaqeysay sidii wadanka Soomaaliya gargaarkan si deg dega ugu soo gudbi lahaa ama uu soo gaari lahaa.